Muuse Biixi markuu joogay meesha Hargeysa, dagaalka Laasacaanood, yacni Ciro in kambaynkiisii Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalaha uu ku dhiibay, halkaan marar badanaan ka sheegnay, 39 milyan oo dollarka Maraykanka ah in Villa Soomaaliya ay bixisay in Ciro meesha laga saaro. Waxaan dhihi lahaa Muuse meesha laga saaro, Cirona la saaro. Ciro si meeshaa loo saaro, ciidamadii Somaliland Gooja Cadde ka dagaalamayay dhaqaalaha lagu furfuray Xasan Sheekh Maxamuudaa dhiibay, laakiin shaqada Ciraa qabtay Ciro. That's why Garxajis lama dili jirin markii dagaalka uu socday inta badan. Haddana maantay Fahiima ma arkayse waatan uu yeedhay Fahiimo waa inantaydii uu leeyay. Horta warkii uu soo baxay, laakiin waxaan rabaa warkayga keliya ha qaadanina caddayn inaan ku tuso. Nimay dhahaan Cabdi Nuure Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Habargidir oo weliba Cayr ah oo reer Ayaanla ah oo reer macnihii Ciyow Baxar Dhabe waa taqaanaa, Koofiyo Dhuub, ayaa hadda idaacadda soo fadhiistay. Bal aan kuu shido warkaa aan sheegaayay, Ciro in Villa Soomaaliya ay siisay taageerada.
Waad ogtihiinoo markii la jiiri waayey ciidankii maaragtay ka dagaalamayey Gooja Cadde ka dagaalamayay, raggii ka shaqeeyey oo kala shaqeeyey in maaragtay dadkaas la kala furfuro Ciraa ka mid ahaa. Dhaqaalihii lagu kala furfurayna Muqdishaa laga dhiibay oo maaragtay lagu kala furfuro reer hebel ninku dagaalka uga baxayo uga bax. Sidaas maaragtay iyadoo shala u dhacday inakoo og oo sidaas dhaqaale lagu bedeshay, maanta inuu haddana la iska dhigo oo dadkii uu yidhaahdo soo dhawaada, haddana yidhaahdo iyadoo dadkaas xiran yahay inuusan u naxayn.
Waxaa ka wadaa ciidanka Somaliland lacagtii lagu kala furfuray?
Dhaqaalihii lagu kala furfuray Muqdishaa laga qaaday.
Yaa ka dhiibay marka?
Waxaa kalifayay Xasan Sheekh, waxbuu ka ogaa dhaqaalihii lagu kala, waayo waxaa ka codsaday dadkaas deegaankaas, sababtoo Xasan wuxuu ka rabay inay maaragtay xildhibaanada ay soo saaraan, inay doortaan uu ka sugaya oo Firdhiya haddeer meesha u jooga. Marka arrintaa
Haye, warku ma isdhalay mise isma dhalin? Markaan sheegaay dad baa khalad u fahmaya iyo brobagando. Fastaqim kamaa umirta, waddadeenna way toosan tahay. Waxna kuma darayno warka, waxna kama dhimayno. Warka aan sheegno waa war bisil. Wa Soomaali wax bisil baan usoo gudbina annaga. Xataa hadduuna duraayo warka waa sheegaynaa hadduu xaqiiqa yahay. Cabdi Nuure Siyaad muxuu yidhi? Gooja Cadde ciidanka marka la mari waayey, Ciro ayaa furfuray. Lacagta lagu furfurayna Villa Soomaaliya bixisay. Ujeedkana wuxuu ahaa xildhibaanada Dhulbahante ee lagu doorto iyo Warsangeli Puntland lagu doorto in Laascaanood isaga macnihii uu gacanta ku dhigo. Ma dal baa loo shaqaynayay mise dadkaa laisku cajiimayay? Qodobkaas isagaa si waafiya oo loo fahmay.
Waad ogtihiinoo markii la jiiri waayey ciidankii maaragtay ka dagaalamayey Gooja Cadde ka dagaalamayay, raggii ka shaqeeyey oo kala shaqeeyey in maaragtay dadkaas la kala furfuro Ciraa ka mid ahaa. Dhaqaalihii lagu kala furfurayna Muqdishaa laga dhiibay oo maaragtay lagu kala furfuro reer hebel ninku dagaalka uga baxayo uga bax. Sidaas maaragtay iyadoo shala u dhacday inakoo og oo sidaas dhaqaale lagu bedeshay, maanta inuu haddana la iska dhigo oo dadkii uu yidhaahdo soo dhawaada, haddana yidhaahdo iyadoo dadkaas xiran yahay inuusan u naxayn.
Waxaa ka wadaa ciidanka Somaliland lacagtii lagu kala furfuray?
Dhaqaalihii lagu kala furfuray Muqdishaa laga qaaday.
Yaa ka dhiibay marka?
Waxaa kalifayay Xasan Sheekh, waxbuu ka ogaa dhaqaalihii lagu kala, waayo waxaa ka codsaday dadkaas deegaankaas, sababtoo Xasan wuxuu ka rabay inay maaragtay xildhibaanada ay soo saaraan, inay doortaan uu ka sugaya oo Firdhiya haddeer meesha u jooga. Marka arrintaas hadde waa arrin run ahaantii.
Marka waxaa ula jeedaa ciidankii Somaliland Ciro iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo iskaashaday baa kala jebiyey.
Ayaa kala jebiyey.
Waay.
Marka dhaqaale ku baxshay, sidaas baana kaliftay ciidankii sidii maaragtay u awoodda ulahaayo dhufayska ugu jiray inuu dhufayska inta ka kala baxo, kala cararaan oo maaragtay hefaha loo qaado. Taas marka waxaa la rabaa inay dadka reer Somaliland hortana ogaadaan inaan awood lagu jiirin ciidankooda, inaan dhaqaale lagu baxshay. Horta taas waa inay ogaadaan. Marka taas waxaa kuu soo haray haddeer miday taagan tahay.
Gabadhaas yartaah oo meesha tagtay oo ducaqabtada run ahaantii.
Fahiimo Quujaa ka wada.
Ha, waa gabadh dhalinyaraah oo meesha iska tagtay. Wax aragtiyahoo maaragtay waqooyiga bari ay uga bedeli karto sida ay haddeer tahayna ma jiraan. Laakiin hadda Ilaahay hadduu qof maaragtay kuu saqirayo, waxa weeye waa wax kale. Waxaan la yaabay markii Ciro maaragtay gabadhii uu leeyahay gabaraan dhalay iyo lamid tahoo cirka kasoo dhacbay ii noqota. Marka waa farxad, maaragtay, dhibaato ma leho. Hada Soomaalidu ma ogtahay, qof waa waktiga waa waktigu waa caawima. Marka taasna hadda aragtida ah waa aragti iska cajiib ah wey.
Yani waxaa ka wadaa saameynta loo yeelay iyo sida loo dhaweeyey.
Ha, iyaku waxay isleeyihiin ku dhibaateeya maaragtay waqooyi bari, laakiin aniga ma aaminsani inay garaadada iyo waxgaradka dhan joogta gabadhaas in bedeleyso. Kow, waxaa kaloo kuu soo haray nimanka Hargeysa joogaa. Hadda weligoodba xoogaa caafimaad qab laguma sheegi karin, waayo hadba qofkii yimaado aqoonsi bay wadaabay dhihi jiri. Akharkii dambe de aqoonsiga meeshu kala dhacay waa ujeedaa, Israa'iil uu kala dhaca. Marka dad caafimaad qabaan sidaas uma fakeraan. Marka run ahaantii dadkaas waxay u baahan yihiin, ma fahamtay, in loo qur-aan akriyo, maarata Ilaahay loo baryo in Ilaahay aqligooda soo celsho oo Ilaahay waxgarad wax fahamsiiya oo siday dowlad ku noqon lahayn. Macal hadday go-ayaan sidaas maarata go-ninku maahane, si ka bedelan ayaa loo raadshaa oo waxaa loo gaasaa caalamka xiriir wadara laga goobtaa, ee in maaragtay subax walbaba meel gidaara madaxa lagu dhufto maaragtay ma aha. Iyo subax walbaba marna waxaa la waalanaysay gabar kaloo sidaas oo kale ah la waalanayso oo oranaysay maaragtay anaa aqoonsigii wada. Marna waxaan arkayey Axmed Ismaaciil, ninka la dhihi jira Cabdi Saciid Samantar.
Axmed Ismaaciil Samatar.
Axmed Saciid Samantar oo mar oranaya, waxay yidhaahdeen uu yidhi waxay ugu soo dhaweeyeen carbet guduudan, waxay yidhahdeen aqoonsigiiba wadaa. War aqoonsi aniguba wada, nin iska yimid baan ahay buu ku yidhi. Marka dadka sidaas caafimaad qabkoodu yahay wax walbaa maaragtay run ahaantii ka dhex shaqayn kara.
Waaya, siyaasi Cabdi Nuure, maadaama horey aa u sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay dhaqaale u adeegsadeen kala furfurkii ciidanka Somaliland, isagoo Ciro markaas mucaarad ahaa, macquul ma tahay Ciro inuu mar kale dadka waqooyi bari dhaqaale u adeegsado kala furfurkooda oo uu siyaasad ahaan ku guuleysto in dad badan iyo Sool ka yimaadaan oo Somaliland tagaan?
Maya, xoogaa dadkaas sidaan ku aqaana dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan, waxyaalahan ku aqaana waxaa weeye dad waxaa weeye haddii la caadifadeeyo runtii dad Soomaaliyahoo samir lahoo samirna yaqaana waa yihiin. Laakiin haddii caadifada la geliyey oo ah in kaarayaal lagu garaaco, taangiyaal lagu garaaco, waxay galabsadeen iyagoon jirin oo maaragtay qabiilnimo loo yiraahdo loo gumaaday, oo run ahaantii waad ogtahay oo diyaaradda Hargeysa saaran oo kale beebe iyo taangi saareen maaragtay magaalada Laascaanood. Marka uma shaqaynayso maaragtay in dadkaas saas maaragtay loo gawaan raacsho oo maaragtay inta loo yeero la yiraahdo wixii idinka dhintayna wax jira ma ahayn, wixii la idin geystayna wax jira ma ahayn, kaalay iska imaada. Dad hadda waa iska dhici kartaa hadda dadka dad waxaa jira Soomaalida shaksiyaad, waxaa jira dad iska imaanlawayaal la yidhaahdo iska qayilo. Dadkii waxay iska qayilaa doontaa, maogtahay, dad ma matalaan. Qaalka bahalkan jaadkaahuna bahal ummadda Soomaaliyeed lagu halakeeyey wey, Ilaahay maaragtay ku halakeeyey oo madaxdoodiina iibinayso, oo madaxweyne Xasan Shiiqa maaragtay gada jaadka. Marka jaadkaas maaragtay haddii wixii ku halakoobaa waa wax kale, waa iska shaksiyaad, laakiin dadka waxgaradkoodii waa joogaa, mana meelna ma aadayaan, mana dhici karto in dhaqaale lagu kala furfuro. Waayo waxa ay aamineen haddeer qofka markii maskaxdiisu u madax banaanaado inuu fakeraa waa ku adag tahay qof ha ii fakera inuu yidhaahdo. Wixii haddeer ka dambeeya qof ha noo fakera ma dhihi doonaan. Laakiin madax lagu qanacsan yaho Soomaalidu maanta ku wada qanacsan tahay inaysan jirinna waan malayn karaa. Laakiin insha Allahu madaxda waxaa la rabaa inay aaminaan in madaxdan waqti bedelayo oo kabacdina garaadaduna tashi badan geliyaan. Run ahaantii anigu garaadada badankood waa wada aqaanaa oo shaqsiyahaan qaarkood waa u aqaanaa. Waxaan ku aqaanaa garaahdiyo maskaxdoodu furan tahay oo madaxda markaas matalaysa qaabkii wixii ka qaldan ay ugu sixi lahaayeen ku fekeraya. Inkastoo Xasan dhibaatada dalkan Xasan ay tahay dhex taalaaho oo ah uu raggii madaxda ahaayo garaadadu soo saareen inuu dhibaato u dhiibo oo waddankaas maaragtay midnimadiisa iyo wadajirkiisa jeclaa, waxna inuusan tarin, wax beenana u dhiibo oo isaga dantiisa ah igala shaqeeya uu yidhaahdo, sidaas inay xoogaa ka gidaadaan madaxda garaadadu saas baa dhici karta. Laakiin waxaan aniga ku talin lahaa inaysan garaadadu u dareemin waxyaalaha maaragtay faham xumada ah oo Xasan u dhiibay madaxda.
Inaysan maaragtay ka gidaadin oo ay wakti siiyaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye.
Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.